Ilaa haddana wax natiijo oo aan ka helna malahan. Mar walba se ii dhahayan qaliinka waa la sameyn karaa, meel walba saa u aadayay marka.
Gabadhan Soomaaliyeed ee Ruwayda, wiil yar oo dhashay ayaa wadnaha duleelay. Waataad kambeyn u samayseen oo lacaga u aruurseen. Soomaalidu waxay ku dhiban yihiin waa la dhacaa. Intii Muqdisho ay joogtay iyo safarkeedii ayaa la dhacay. Lacagihii qayb ka mida ayaa lagala kacay oo laga qaatay si maskaxaysan. Hadda Masar ayay joogtaa, xaaladeeduna waa dhowdhowdahay, laakiin qarashaadkii meelaha qaar ayaa ka go'ay. Gacan labaad ha loo celiyo codsi waaye. Waxay la soo xidhiirtay xafiiska, waxayna ka cabanaysaa in maanta aysan isbixi karin oo hooyadaa dhiban ay tahay.
Magacayga Ruwayda waaye. Cunugaana iga xanuunsan muddo 3 sano. Wax ma cunayo, wax ma cabaayo. Baashaasaa wax ka siiyaa. Cabdicasiis mar ayaa caawisa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qarashaadkii aan haystay iyo wixii aan maanta haysanay dhan wuxuu ku dhammaaday isbitaal, saa mar walba u daba ordayay. Ilaa haddana wax natiijo oo aan ka helna malahan. Mar walba se ii dhahayan qaliinka waa la sameyn karaa, meel walba saa u aadayay. Marka dambe wixii ii soo haray intaa kusoo aaday. Inta markaa imidna hadda dadaa dulsaar xataa ku ahay. Masaraa joogaa. Meeshaan waa go'doonaan ku ahay. Cunuga wax ma ii qaadanaya hadda, xataa isbitaal waxaan ku geey mahaayo. Wixii dhanna waa iga kala go'een. Marka waxaa jeclahay inay caawisaan. Waxaa maanta aan cunugan wax ugu qabsado ama qaliinka ugu sameysto ama wax lay noqoto, waxaa igu caawin kartiin inaa igu caawisiin. Cunugan cunug 3 sano jiro oo waxna qaadanaynin, fadhiisanaynin oo hadli karin waaye. Alxamdulilah, Ilaaha noo idmo. Marka waxaan jeclahay inay caawisiin insha Allah. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr insha Allah.
Dhinaca kale, Masar dad Soomaaliyeed, Soomaalida waxaan ugu mahadcelinaha garab ay siiyaan, ayay dulsaar ku tahay. Way garbiyeen, way caawiyeen, laakiin ilaa intee dadku hay karaan adigoo marti cunug ka xanuunsan yahay?
Dambe wixii ii soo haray intaa kusoo aaday. Inta markaa imidna hadda dadaa dulsaar xataa ku ahay. Masaraa joogaa. Meeshaan waa go'doonaan ku ahay. Cunuga wax ma ii qaadanaya hadda, xataa isbitaal waxaan ku geey mahaayo. Wixii dhanna waa iga kala go'een. Walaalahayga Soomaaliyeed, lambarka igala soo xiriiri karaan waa furaha 2 13 34 30. Insha Allah kaasaa lagala soo xiriiri karaa.
Adiga xataa haddaa maaragtay culays lagugu qabin niyadda waxaa asqilada ama culays lagugu qabaa, ilaa martida inay daahda lama jeclee. Bal gabadha ha la garab istaago, ha la caawiyo. Lambarkeeda halka ayaa marka la soo saarayaa. Ilaahayna cunuga ha u caafiyo. Waalid carruurta ku dul xanuunsan tahay way dhib badan tahay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.